Og tahay in maxaabiista Garxajis la daayo, kuwii Habar Awalna lagu hayo xabsiga Laascaanood, inay tahay maskax siyaasadeed oo lagu kala dilayay Isaaqa? Ma og tahay in madaxweynaha maamulka SSC Qaatumo uu la ciyaaray siyaasad weligood aynan Isaaq hore u arag? Maanta baraha bulshada waxaa isku aflagaadeynaya oo isku weeraraya oo xaalku meel xun ka marayo Habar Awal iyo weliba Garxajis. Bal Soomaaliyey, maskaxda ay SSC la ciyaarayso maamulkii Soomaali diidka ahaa oo wax ka badan 30 sano dhisnaa, bal arka, 2 sano iyo 30 sano wax ka badan maamul dhisnaa ayaa tartan ku wada jira. Markaasaa maamul aan weli 2 sano gaarin waxa uu ka maskax iyo siyaasad badan yahay maamul dhisnaa wax ka badan 34 sano. Habar Awal qayla dhan waxaa ka dhashay Muuse Biixi, waa maamulkii 7da sano maamulayay Somaliland. Waxay maanta haystaan Garxajis. Maskaxdaasi marka Dhulbahanta ka dambeeyey in Dhulbahanta maanta uu Isaaqa kala dilo, in Isaaqu maanta isnacaan, waxay qayb ka tahay siyaasadaha fog ee lagu burburinayo Soomaalidiidka. Wax badan baynu barnaamijkan ugu ogaan doonaa maskaxda siyaasadeed ee lala ciyaaray Isaaq. Sidoo kalena waxaynu maanta meesha ka saari doonaa kuwii naga dhaadhici jiray Dhulbahanta dad siyaasad yaqaana ma ah, waa dad fudfudud ama waa dad lacagta daneeya oo aan sumcad iyo dadnimo danaynin. Maanta balbarta siyaasadda uu Dhulbahanta ciyaarayo iyo kuwii aflagaadey jiray qayladhaanta maanta ka baxaysa. Habar Awal waxay taagan tahay Hargeysa la islama joogayo haddii aynan Garxajisku ka hadlin dhaqanka uu Cabdiraxmaan Ciro ku kacay, taasuu ka dalbaday, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan, SSC Khaatumo keliya inay soo dayso wixii Garxajis ah. Bal arag waxa Habar Awal ka baxaya maanta.
Dhulbaanto de raggu idima kala sokeeyaan, ama wada haysta ama in adeergunimaha qaadanina. Maanta Ilaahay baa cagihiina nohoos dhigayo, Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee in adeer hedhade ragga soo wada daaya. Maanta hadduu Garxajistaa Cabdiraxmaan Cire ku raaco inuu uu raggii la wada qabtay qaarna soo
Mar dhow waxay ka dhex bilaabanaysaa magaalada Hargeysa. Maalin boqolo ayaa go'aan qaadanaysa. Habar Awal shalay, Habar Jeclo, waxaad arki doontaan laba isku fikir ah ama isku go'aana oo Isaaqa inaan la arki doonin. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn channelka, la joogga aad ila joogto waa kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawo barnaamijka faahfaahsan, muuqaalka like noo saara. Soo dhawaada. Ilaahay Dhulbahantaa u soo diray kuwii Soomaalidiidka ah, kuwii qabay nacaybka calanka Soomaaliya, Muqdisho u yaqiinay xarunta cadowga. Maanta calanka Soomaaliya loogu labisayaa, Muqdishona waa laga dejinayaa. Maxaabiista u xiran SSC Qaatumo markii laga reebo gacanku dhiiglayaasha hoggaanka sare waday, inta kale qofkii laga daynayo jeelka Laascaanood Og lama geynayo, Muqdishoa la geynaya. Qof walba Muqdishaa la geynaya, waana qasab maxbuus kastaba in loo xiro calanka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo barnaamijka, si fiican u dhegeyso. Dhulbahanta waxaan ku xaman jirnay dad fudfudud, dad aanan siyaasad aqoon, dad dhaqaale mooyaane aan wax kala danayn, dad aanan inta badan fiirin futureka dhulkooda. Aflagaada aan Dhulbahanta loo geysan ma jiro. Bal arag kuwii shalay aflagaadaynayay maanta waxay la yaaban yihiin maskaxda ay Isaaqa la ciyaareen. Way awoodeen Dhulbahante inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yidhahdaan: "Maxaad u baahan tahay? 25 waa sii deynaynaa, Oog ha la geeyo." Kadibna Oog la geeyo, laguna wareejiyo Isaaq. Waa la awooday, laakiin saamaynta uu hadda yeeshay maxaabiista ma yeelan lahayn haddii Og la geyn lahaa. La taliyayaasha kaamirada iska qariya ee Cabdiqaadir Firdhiye oo dhammaantood Dhulbahanta ah waxay yidhahdeen: "Firdhiyow, sumcad iyo magac ma rabtaa? Midnimada ummadda Soomaaliyeed inaad taariikh ka gasho ma rabtaa? Haa, maxbuus kastaba calanka Soomaaliyaad ugu libisaysaa. Kow, Muqdishaad geynaysaa. Labo, waxay noqonaysaa taariikh iyo nabar aan dawo lahayn." Haye, maxay ku noqonaysaa nabar aan dawo lahayn? Waxay shacabkooda u sheegi jireen hoggaanka Somaliland cadowgoodu inuu yahay Muqdisho, calanka Soomaaliyana uu yahay midab lagu burburiyo laguna baabi'iyo Dadka ay iyagu u sheegi jireen hadalkaasi beenta ah. Maanta eheladii maxaabiistii ku xirnayd Laascaanood waxay arkeen dadkoodii oo ku labisan calanka Soomaaliya. Allahu akbar, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxay arkeen Muqdishadii lalahaa waa cadow inay maanta dadkoodii u soo kaxaysay, kadibna ay diyaar u tahay inay ku wareejiso. Meeshaas waxaa lagu toogtay shacabkii maskaxda laga xadeeyey. Waa maskax siyaasadeed oo aada u fog. Meel ii dhigtaas midnimada iyo Soomaaliya oo dhan ay taasi saameyn ku leedahay. SSC ayaana sababtay. Meel ii dhig in Garxajis bes la soo daayo. Siyaasadda ku jirta mataqaanaa, Garxajis bes in la soo daayo. Waxaa la rabay inay Isaaqu isku dhacaan. Hadda Habar Awal oo Muuse Biixi uu ka soo jeeday, cuqdad iyagii oo dhan baraha bulshaday ka caytamayaan, siyaasigoodii, oda dhaqameedkoodii, shacabkoodii, dhammaan Isaaqii oo dhan waxaa lagu jeediyey Garxajis, maadaama ay hoggaanka maamulka hayaan. Hadda Habar Jeclo waxay dareemaysaa markii uu Muuse joogay la shaqayn jireen Habar Jeclo. Sababta ay hadda Garxajisku u riixayaanna jaa waxay fahmeen cuqdadaas inay jirto. Maanta qof kastoo Habar Jeclo ah ciilow qabaa, Habar Awalna cuqdad aan weligood ka baxayn bay qabaan. Hargeysaad ka dhex arki doontaa dhowaan iyadoo gacmaha laysla galo, laysdilo. Maskaxdaas marka Dhulbahantaa sameeyey, maskaxdaas maanta Dhulbahante ayaa iskale oo weliba xulay 25 dowladdu codsatay. Ma dhihin Garxajisaan rabnaa, ma dhihin. Dowladdu waxay tiri dowladda Soomaaliya waxaynu u baahan nahay 25 maxbuus. Waa la samayn karay in laysku daro Habar Awal, Garxajis in laysku daro waa la samayn karay, laakiin maxaa la sameeyey? Waa laga daayey Habar Awal. Jaa markii Habar Awal laga daayey, maxaa meesha ka baxay? Kalsoonidii beeshaasi ay ku qabeen Garxajis. Hadda waxay taagan yihiin haddaysan odayaasha Garxajis aynan shir qaban, gacmahan isla gelayna, waa dagaalamaynaa. Haddaynan odayaasha Garxajis meediyaha ka hadlin 24-ka saac ee soo socda oo aynan dhihin annaga shaqo kuma lihin, Habar Awal qoragay qaadanaysaa wixii ka dambeeya 24 saac. Hargeysa waa laysku dilaa, maba u baahnaba inaan waqti ku luminaba. Ayagaa isrifaya, ayagaa isbaabi'inaya, ayagaa isgowracaya, ayagaa isdhammaystiraya. War Dhulbahanta waad mahadsantihiin, war waad mahadsantihiin. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay in shacabkii Habar Awal ay meediyaha ka caddaynayaan sida loo galay oo ay u arkaan inay tahay foolxumo Cabdiraxmaan Ciro uu ka dambeeyo. Dhulbahantaa ciyaaray kubaddaas, kubaddii siyaasadeed oo Dhulbahanta u ciyaaray, ayagu waxay u moodeen Cabdiraxmaan Ciro inuu ciyaaray. Waana maskax la rabo in dhammaantoodba la isku laayo si ugu dambayn halkaa looga saaro, looga takhaluso wax alle iyo wixii Soomaalidiid ah. Bal arag maanta miisaanka siyaasadeed ee Dhulbahante iyo taariikhda uu Soomaali barayo. Arag, indhahaaga ayaa wax walba ku arki kartaa, wax qarsoon ma aha. Habar Awal waa u dagaal.
Dhulbaanto de raggu idima kala sokeeyaan, ama wada haysta ama in adeer gunimaha qaadanina. Maanta Ilaahay baa cagihiina hoos dhigayo, Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee ina adeer hedhade ragga soo wada daaya. Maanta hadduu Garxajistaa Cabdiraxmaan Cire ku raaco inuu uu raggii la wada qabtay qaarna soo deysto qaarna ku daayo, horta waa gunimaha qaadateen, waana mid godob aada iyo aad inooga dhaxayn doonto weeyaan. Annaga ragga iyagoo calaacali mayno oo shalayba dagaalka waxaa ugu talagalay inay dhintaan waxna dilaan. Hadday rabaan Dhulbaanta saakaa togtogtaan, laakiin waa midaad idinku qoolantihiin, waana mid idinkaan kala xisaabtami doono. Raggaa maanta caawa hadduu mid ku dhex dhinto jeelka, may dilin Dhulbahanta, Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Waayo waa ninka caqligu siiyey isagoo madaxweyne qarana ina uu qeybtii qabiilkiisa soo daysto, kuwii kalena kaga dhex imaado. Ma mool reerkiisu leeyahay buu ninkani dhex fadhiyaa mise jamhuuriyaddii Somaliland ee intaasoo qowmiyadood, intaasoo ummadood wada dhisatay? War hala weydiiyo. War anigu waan daalisan idinla hadlayay. Aniga raggayga iyo dhalinyarteyda waxaan u sheegay badbaado qaranaha ku dhawaaqaan. Dhulbaanto waxaan weydiinayaa, Dhulbaanto de raggu idima kala sokeeyaan, ama wada haysta ama in adeer gunimaha qaadanina. Maanta Ilaahay baa cagihiina hoos dhigayo, Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee ina adeer hedhade ragga soo
Meeshaas ka ogaada maskaxda siyaasadeed ee Dhulbahanta meesha ay gaarsiisan tahay. Maxay sameeyeen? Maxaabiistii bay calan Soomaaliyeed u xireen.
Ayagoo ogey kara ayay Muqdisho u direen. Wixii Garxajisay xuleen. Meeshaas maxaa ka dhashay? Soomaali diidkii maanta dhiiggooda u xalaala, ayagii ayaa isbaabi'inaya. Halkaa ka ogaada maskaxda siyaasadeed ee 2025 Dhulbahanta ay ciyaarayaan. Xitaa Hawiyaha iyo Daaroodka kale qaabka ay Dhulbahanta u fahmeen sida loo baabi'in karo Soomaali diidka uma aysan baabi'in, uma aynan fakerin. Xitaa nin walbaba ninka uu dariska la yahay isagaa yaqaana boogtiisa meesha laga damqiyo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.